Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaha warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo si rasmi ah u daafuray shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo booqday deegaanka Galgala ee gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhiyey Jaamacadda Ummadda qeybteeda Cabudwaaq. Shirka 28aad ee dhaqaalaha adduunka ee Africa oo lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Gordhow waxaa daawan doontaa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeeda ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Waxaan idinkaga imanayaa SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daahfuray shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Faahfaahinta qodobkaasi waxay noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Buule.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb si rasmi ah uga furay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay ka qaybgalayaan ergo matalaysa dhammaan reer Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha uga mahadceliyey dadaalkii dheeraa ee ay u galeen isku keenidda bulshada Galmudug, wuxuuna sheegay in shirkan uu gogolxaar u yahay dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Waa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Iftiinka halkan ka muuqda wuxuu ahaa mid laga fikiri karo keliya inuu dhici karo 3 ama 4 bilood ka hor. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga dib u heshiisiinta oo soo qaban qaabiyey shirkan oo shaqo aada u adagna soo qabtay xilliyadii aan soo dhaafnay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Wasiir Sabriye iyo Wasiir Weheliye iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqo weyn soo qabtay, bilo badan iyo wakti badanna soo geliyay hawshan caawa u fadhino. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa culamaadudiinka Ahlu Sunna kulligood, Sheekh Maxamuud, Sheekh Ashcari iyo Sheekh Shaakir, oo maalintii aan halkan nimid ilaa hadda na garab taagnaa, dadaalkiisa iyo dulqaadkiisuna uu sababta weyn u yahay caawa inaan halkan joogno. Waxaan aada idinkaga codsanayaa in si mugle loogu sabciyo Sheekh Shaakir. Waxaan mahad u celinaynaa wiilashii dhallinyarada ahaa, iyadoo aan inteena kale ku dhiiraday inay xoreeyaan deegaankan. 8 wiil oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah ayaa bilaabay inay cadowga ka xoreeyaan halkan. Dadaalkoodii ayaan halkan ku fadhinaa. Intii dhimatay oo ka mid ahayd 8daas wiil, Allah u naxariisto. Qaar kaloo ka mid a oo nool 8daas oon anigu la kulmayna, waxaan leeyahay abaalkii waa la idiin hayaa.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa bishii Juun ee sanadkan waxa uu deegaanada Galmudug ka bilaabay dadaal gundhigiisu ahaa ka guulgaaridda geedi socodka qorshaha reer Galmudug ay ku dhisanayaan dowlad goboleed dhammaystiran. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa booqday deegaanka Galgalaha ee gobolka Bari, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Mas-uuliyiintan maanta booqday deegaanka Galgala ayaa isugu jiray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ayaa xilli hore ee saake ku waabariistay deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Ujeedka socdaalkooda ayaa la xiriiray sida ay ugu soo ogaan lahaayeen baahiyaha ay qabaan ciidanka difaaca Puntland iyo weliba dadka deegaanka, iyagoona sheegay in dhowaan halkaasi dowladda Puntland ay ka fulin doonto mashaariicyo kala duwan sidii dadka deegaankana ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanka Galgala. Deegaankan oo muddo ay ku dagaalamayeen ciidamada Puntland iyo weliba xarakada Al-Shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid dib ugu soo laabanayay dhanka arrimaha bulshada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo isugu jiray saraakiil ciidan iyo weliba haweenka iyo odayaasha ayaa docdooda sheegay in Galgala xilligan ay tahay amni una baahan tahay sidii mashaariic looga fulin lahaa.
Haddeerna diyaar waxaanu u nahay annagu waddadayadii inaanu ka shaqaysano, haddii gacan nala ku siinaayo iyo haddaan nala ku siinaynba inaanu waddadayadii ka shaqaysano. Waa dhuuntayadii, waa gurigayagii, habeen kama baadin, halkaasaanu ku dhalanay waanu ku dhacnay. Inaanu ka shaqaysano baanu diyaaru nahay, haddii dawladdu gacan nagu siinayso iyo hay'addu iyo haddii kaleba annagu diyaar taagana abaano inaanu shaqayno.
Ilaa iyo Boosaaso wax waa dhacaan oo biniaadamku wax weeye khalad iska dhaca, laakiin dhulkaasi wax weeye waa amni. Dadka badayaa waxaa loogu sheekeeyaa Galgala belah ka jirta, Galgala waxaasaa ka jira, Galgala waxba kama jiraan. 24-kii saac ciidankii waad soo aragteen ilaa iyo Suguro meesha laamiga lagaga soo leexdo ilaa iyo Galgala xagga way naga sii jiraan, ilaa dhowr kilomitr bay xagga naga sii jiraan. Marka dhulku wax weeye waa amni.
Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay inaanu shaqayno. Har iyo habeen waxaan u taagannahay inaanu shaqayno. Waxaan idinka ballan qaadaynaa oo wasiirka iyo madaxda gobolka oo noo timi hortooda ka ballan qaadaynaa, cid kasta oo noo timaada inaanu har iyo habeen la shaqayno baanu ballan idin qaadayna. Kana welweli ma doontaan haddii Ilaahay idmo, waana arki doontaa waxaanu sheegnay hadal aanu leenahay gole kaga kac maaha.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ciidamadan kula dardaarmay dardargelinta amniga deegaankan, iyagoona sheegay in Puntland ay halkan mashaariic ka fulin doonto.
Waxaan idinka ballan qaadayaa in hay-adaha jiro oo dhammaantood aan halka keeno. Hay-addan waxa weeye waa Pioneer. Pioneerka waxaa la yidhahdaa Ingiriisiga geela markuu ceelka ka cabo, kuwa yaryari ma garanayan waddaday maanta ku yimaadeen. Hasha duqdaabaa baa hoggaan qaado oo waa sahmiye, dhaqaalo badan baa ku jira. Beeralayda wax allaala waxay rabaan in loo qabto. Ceel ii qod waa lagu qodayaa, cagafyo maaragtay community intaa beeraha ay wadaagaan waa loo samaynayaa, solarkii muxuu ahayd ceelka iigu samey waa lagugu samaynayaa, shaqaale iga bixi waa lagaga bahalkeenayaa. Waxaa ku jira income generation inaan islaanta ninka beeralaydaay islaantu aynu ordino boosas teginoo odagii odhan biilkii soo dir, carruurta keen iskuulkeedii, islaantu ama boos ha aado, islaantaa lacag la siinayaa laakiin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, kulligood waxaa ka go'an in gobollada dhammaan, weliba dhulka resource kale, in loo soo jeediyo hay-adaha dowladduna lacag ku bixiso. Waxaan u malaynayaa amarkii ugu dambeeyoo nala faray waxaana marinaya anoo qaybta taliyihii qaybta ugu horreeya gobolkan oo yimaado Galgala inaan ahaan u malaynayaa. Waxaana marinaya ninkii qandaraaska la siiyey oo wakhti badan aan ka wixii looga baahna aan ka qaban. Waxaan amar ku qabnaa tallaabada ku habboon inaan ka qaadno hadduusan dadkana shaqaynayana waxoodii siin shaqadii loo igmadana, sidii uu guddoomiyuhu sheegay, wasiirka inta dambe sheegi doona lagaga jawaabayo, inaan ummadda ka qabanno.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa sheegay in deegaanka Galgala xilligan laga dhisi doono wadooyin ay hirgelin doonto dowladda Puntland, wuxuuna sidoo kale uga mahad celiyey ciidamada sida ay u sugaan amniga.
Waxaan malaynayaa koonfur baa wax nooga iman jireen. Haddii Galgalo nabad hesho oo degto, waddada waddo fiicanna hesho, candhamiilayaashii aadi jiray Afgooye iyo inay u bedeli doonaan inay Galgala ka soo adeegaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Somaliland dib ugu laabtay kadib socdaal uu ku tegay dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo eegaya waryahayaga Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabnimadii maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay Salaasadii toddobaadkan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba safarka Madaxweyne Biixi ku tegay dalkaasi Jabuuti waxaa ujeedkiisa warfidiinada uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee sida aad la socoteen, wafdigii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti lagu tegey ayaanu ka mid ahaa. Warbixin kooban baan idinka siinayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana layskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahina oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto. Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey, si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waa malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta, telefishinada iyo reediyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday. Wax badan oo kale oo aan rabo inaan intaa ku kordhiyaana ma jirto. Sidaasun bay inoo ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Biixi intuu ku sugnaa dalkaasi Jabuuti wuxuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalkaasi oo uu hormood ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi ayaa booqasho ku tegay xarunta isgaarsiinta Jabuuti Telecom iyo goobta tareemada dalkaasi. Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii koowaad waxaa bandhig loogu qabtay buug la magac baxay Hadiyad Jacayl. Haddaba waxaa inoo eegaya faahfaahinta warkaasi Sadaam Cabdi Xarago.
Sawdigan ku qaayibay qayrkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska daqab weyn.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa bandhig lagu qabtay buugga Hadiyad Jacayl. Waxaana bandhiga buuggan kasoo qaybgalay wasiirka dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Faarax, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Buugga Hadiyad Jacayl ayaa muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn ballaadhan ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo lagu soo bandhigay buuggan Hadiyad Jacayl deegaano badan ay Soomaalidu degto. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay wasiirka dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Faarax.
Baaday ahaa, wareersan ahaa, halkaa ma soo gaarin, sharafta maanta uu leeyahayna ma yeesheen. Macnaha qof kastaay halkaa taagan tahay wixii shalay ahayd riga, adigoo aanan reerna naqan, waxba noqon, cidna lagu eegi karin, achievementigaaga ayaad ku arkaysaa bay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed inaan sidaas samayno ayaan isku dardaarminaynaa. Dhalinyarada naadiga Maanshiil iyaguna run ahaantii aad baan ugu hambalyaynaynaa. Keliya ma aha buuggani, anuu aragti kale iga muuqataa, maskax fog baa iga muuqata, karti fara badanoo.
Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay qoraaga buugga Hadiyad Jacayl Cabdisamed Awdaahir.
Horta buuggan waa wada aragtaano, waa Hadiyad Jacayl. Waxaan filayaa dhammaantiin inaan ka wada dharagsantihiin. Bandhigiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa bishii labaad 2019 kowdeedii, waxaana kusoo bandhigay Hargeysa. Markaa meel kasta oo Soomaaliya degta waan gaadhsiiyey, hadday noqoto Kismaayo xadka Soomaaliya ugu shishaysa, hadday noqoto Burco, Qardho, Garoowe, Kenya iyo hadday noqoto qurbahaba. Caawana waxaan nasiib u helnay dhammaanteen reer Jijiga in caawa buugga idii yimaado, hortiinana oo caawa yaallo. Buugga sidaa aragtaan waxaa ku qoran Hadiyad Jacayl. Markaa dee af Soomaaligu kolley uu iska lahjada badan yahay, laakiin adu markii anigu aan sameeyey raadcayn fara badan, sidaa uu ku qoran yahay buu ku saxsan.
Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, Jigjiga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo Jaamacadda Ummadda faraceedaha magaalada Cabudwaaq. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay dhismo ka kooban saddex dabaq oo leh 36 fasal, maktabad iyo howl shirar oo lagu kordhinayo faraca Jaamacadda Ummadda ee magaalada Caabudwaaq, kaas oo bulshada deegaanka ay isxilqaan ay ku dhisi doonaan. Ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa reer Caabudwaaq ku ammaanay dadaalka ay ku dhisayaan Jaamacadda Ummadda si ay ugu qayb qaataan horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu baaqay in ay gacan ka geystaan dhismaha jaamacadda si ay awood ugu yeelato daboolidda baahida waxbarashada sare, ayna u soo saarto aqoon-yahano ka shaqeeya horumarinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo arrimahaas ka hadlaya.
Marka ugu horeysa, waxaa farxad weyn ii ah inaan qayb ka ahay inaan dhagax dhigayno qayb ka mida fasalo lagu kordhinayo Jaamacadda Caabudwaaq oo Jaamacadda Ummadda faraceeda keliya oo magaalada Muqdisho bannaanka ka ah. Laakiin waxaa farxad mudan in dhismaha jaamacaddan oo 300 oo arday ka badan ay dhigtaan, waxaa farxad weyn ah in ay tahay in lagu dhisay xoolo Soomaaliyeed, dhulka uu bixiyey qof Soomaaliyeed oo haddana ag joogo, Cabdiwaaye la yidhaahdo, oonu mahad celinayno. Wax badan isaga uu ku bixiyey, laakiin shacabka reer Caabudwaaq inay isu yimaadeen ay dhistaan oo arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax ka dhisi doonta ay ka soo qalinjebin doonaan waa wax lagu farxo oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashteen. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dhismo cusub aan jeclaan doono haddii Ilaah yidhahdo markii la dhammaystira inaan soo aragno, isxilqaan lagu dhisi doono oo dowladda federaalku ay gacan ka geysan doonto in la dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan fariin u diro. Walaalahay reer Caabudwaaq waxay soo gaarsiiyeen intaas. Arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waa dalkeennii, waa dadkeennii. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo jecel waxbarashada oo rabo inuu u gargaaro, halkan waxaa ku taal jaamacad dad Soomaaliyeed ay xoog iyo xoolo geliyeen. Waxaa u dhiman in lala dhammaystiro. Qof walba oo awooda inuu wax ku biiriyo, fadlan geli gacanta jeebka, u soo bixi, soo caawi dadkan haddii Ilaahay. Jaamacad ayaa idiin sheegi doonta qaabka aad u caawin kartaan, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu bixin karo. Si aan dunida ula tartanno waa inaan carruurteenna ku dadaalno, si aan ugu dadaalno waa inaan meele wax ka bartaan u samayno.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in dowladda ay gacan ka geysan doonto dhammaystirka dhismaha jaamacadda oo ah qaybta keliya ee jaamacadda ay ku leedahay meel bannaanka ka ah caasimadda dalka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirka 28aad ee dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo lagu qabtay magaalada Cape Town ayaa looga hadlay sidii diiradda loo saari lahaa kacdoonka afraad ee warshadaha. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Mahad Maxamed Sheikh.
Shirkan 28aad ee dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha Etoobiya, Koonfur Afrika, Zimbabwe, Uganda, Namibia, Comoros, Botswana, Seychelles iyo ra-iisul wasaaraha Eswatini, wasiiro kala duwan oo Afrikaan ah, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, mas-uuliyiin ka socday Midowga Afrika, safiiro, shirkadaha maalgashidoonka ah, ururada dhaqaalaha iyo bulshada rayidka ah, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay Afrika uga mid noqon lahayd qaabeynta kobcinta dhaqaalaha kacdoonka afraad ee warshadaha. Shirkan dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa intii uu socday waxaa la qabtay kulamo gaargaar ah oo yabo maalgashi iyo aragtiyaha Afrika dhaqaalaheeda lagu horumarin karo looga hadlayay, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayeen madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday dalalka Afrika, hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, ururada caalamka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee adduunka. Qodobada shirkan diiradda lagu saareeyey ayaa waxaa ka mid ahaa xoojinta iskaashiga Afrika ee ganacsiga xorta ah, ku dhiirigelinta haweenka ganacsatada Afrika inay tiknoolajiyada casriga u isticmaalaan ganacsiyadooda, Afrika inay albaabada u furto shirkadaha maalgashidoonka ah, iyo sidii wadamada soo koraya ee ay Soomaaliya ka mid tahay looga gacan siin lahaa xag dhaqaale oo loo marayo tiknoolajiyada casriga ah. Shirkan dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa waxaa dhanka kale dhinac socday kala saxiixashada heshiisyo caalami ah oo u dhexeeya wadamada Afrika, shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada maalgashiga u baahan oo aan kasoo qaybgelin, lamana oga sababaha ay dowladda Soomaaliya uga soo qaybgelin shirkan.
Kulamada shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa intii uu socday waxaa ka hor dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo gabar ardayd Koonfur Afrikaan ah oo la afduubtay lana kufsaday kadibna la dilay, iyo mudaaharaadayaal kasoo horjeeda dhibaatooyinka ay u geysanayso dowladda Zimbabwe shacabkeeda, oo madaxweynaha dalkaasi ka mid ahaa marti sharafta shirkan dhaqaalaha adduunka ee Afrika. Dalka Koonfur Afrika oo ah martigeliyaha sanadihii ugu dambeeyey shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa waxaa uga qayb galay ku dhowaad 10 wasiir iyo madaxweynaha, kuwaasoo dhammaantood caalamka iyo Afrika uga cudur daartay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhaca qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Afrika, iyagoo ka codsaday in Koonfur Afrika ay dunida inteeda kale u furan tahay inay maalgashadaan kuna noolaadaan. Shirka 28aad ee dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa waxaan booqanay xarunta ugu weyn Afrika, shirkadda Hisense ee soo saarta qalabka telefishinada, firiijyada iyo telefoonada ee laga leeyahay dalka Shiinaha, iyo istuudiyaha ugu weyn Afrika ee lagu dhigo aflaamta caalamka oo labaduba ku yaalaan magaalada Cape Town. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Cape Town, Koonfur Afrika.
Kulan qado sharaf ah oo looga hadlayay arrimaha horumarinta degmada Dhahar ayaa waxaa kulankaasi soo qaban qaabiyey maamulka gobolka iyo kan degmada Dhahar. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Kulankan oo ahaa mid qada sharaf ah oo loogu sameeyey magaalada Dhahar cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka degmada Dhahar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada iyo kan gobolka, waxaana looga hadlayay kor u soo qaadista bilicda iyo furidda jidadka magaalada Dhahar. Gudoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Maxamuud Irbad ayaa ugu horreyn uga warramay kasoo qaybgalayaasha kulankan halka uu marayo mashruuca qaadista sandaqadaha ganacsiga ee yaala suuqa magaalada Dhahar iyo bugcad maamulka ay sheegeen in loo gaday sandaqadaha laga qaadayo suuqa.
Barnaamijkan waxaa soo daadihiyey muddo badan soo waday, bil baa waxaa soo waday dhallinyaro iyo haween. Way noo soo gudbiyeen. Haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmadaba, shir baanu wada galnay iyo odayaasha qaybtoodba. Waxaa laysla gartay inay laga bilaabo sandaqadaha marka ugu horeysa oo culayska badan meeshu ka jira uu yahay in laga hor qaado magaalada sandaqadaha bilicda dilay.
Waxaa soo baxday in la yidhaahdo aynu inagu isu dhibrino dadkeena maatadana u sheegno, inaguna aynu ismaamulno. Waana sida fiicanoo qofka in la toojargareeyo inuu isagu ismaamulo baa ka fiican. Barnaamijkii waa la bilaabay, wax badan baa laga qabtay. Shaqadu haddeer in badan oo sandaqadaa meeshii waa laga qaaday, in badanna waa harsan yihiin. Arrintaa iyada ah annagu ciidankiina waa joojinay. Waxaanu dadkaygu ciidan ma mudna, wuxuu mudan yahay inaanu u nasteexayno. In aanu low profile noqonona waa ka xishoonnay oo damiirka iyagana sii waayay. Inaynu ka ballanno baynu rabnaa. Marka shaqaduna waa harsan tahay oo haddii hadda ay sidaa ku socon weyday, lama odhanayo qaarna xaggaas laga qaarna la iska daayo. Nin walba calooshiisa ha u sheego. Wixii laga xishoonayo oo ahayd in dad kale faayka soo gashadaan baa iman doonta haddaynu inagu ismaamuli weyno. Arrintu arrintaas bay ku salaysan tahay.
Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan Xaaji oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland ayaa kulankan ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey shaqooyin uu sheegay inay uga hirgaleen dowladda Puntland, kuwaasi oo lagu horumarinayo magaalada Dhahar.
Waxaanu ku bashaaranayaa horumarkii ugu horreeyey oo aanu xogtiisa aanu soo keennay oo aanu wadno, oo guddoomiyaha gobolku uu ila joogay markii aanu tagnay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, waddo Sheerbi iyo Dhahara oo jay ah baan ku bishaaranaya. Waxaanu tagnay wasaaradda deegaanka. Waxaanu niri, maadaama aan magaalada bilicdii ka shaqaynayno, waxaan u baahanay inaan wax nagu biirisaanay. Waxay yidhahdeen, waxaanu ku biirinaynaa in allaale intaa geed u baahantay, 2000 oo geed, 3000 iyo agabkii lagu wareejin lahaa sida siligyada ama bulkeed iyo wixii lamid ah. Taa ka bacdi wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada loo tagnay. Iyagu kheyr lahaasiiya waxay dheheen, annagu si fiican baanu gobolka uga howlgallaa. Caafimaadka waxay dheheen, annaga toos baanu ugu xirannahay. Waxbarashadu sidaas la mid ah. Wasaarad kasta waa ag istaagnaa. Waxaana jecelahay haddii la yidhaahdo annagu 5ta sano inaana mushaar dhamaysanadaan noolahay, wax la yaqaan inaanu keeno. Marka odayaal iyo habla, waxaan kusoo arrintaa hadda socota waa arrin waxa weeye ciddii ka shaqaysay iyo ciddii wax ku darsata fikrad iyo cid kastaba ha noqotee, waxa weeye akhriya adduunba qofkii waa helaya. Waxayna u baahan tahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Waxgaradka kulanka ka soo qayb galay ayaa iyana dhankooda soo dhoweeyey qorshaha dib u soo celinta bilicda magaalada, gaar ahaan qaadista sandaqadaha. Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay qaybo ka mid ah hantiilayaasha sandaqadaha.
Annagu marka maanay noogu kaalaya baan, laakiin shaqo ha noogu imanina.
Laakiin maandhay noogu kaalay, haddeer maandhaykii anagu sidii buu naga yahay.
Waana haddaanu odayaasha nahay ama wada iman mayno halkay inta fadhidan aanu wakiil ka nahay, sidaasaanu raalli ku nahay, saasaynu ku wadi doonaa, saasaynu ku degi doonaa. Dal qurux badan iyo dad qurux badan markaasaynu noqonaynaa.
Waxaana leeyahay insha Allah waa guulaysanaya, waana idin soo dhaweynaynaa. Hadalkana waa la dhameeyey oo waa laga wada hadlay, hadalkuna haddii uu dhan yahay.
Innagoo aan waxna inaga xumaan oo waxba inaga xumaan, inaynu wanaag ku wada shaqayno oo lagu wada shaqeeyo, oo weliba dadka sandaqadaa leh si alla sidii loo tashkiilin karo.
Waxa weeye waa layna arkay inaynu huruudno, dalkeennii waa la qaybsaday. Saa kale waxaynu ku warwareegaynaa sandaqado, sandaqadaha laad baa lagala daalayaa laad.
Anigu waxaan codsanayaa suuq dadku wax ku gato oo weyn. Bal horta marka hore cunaba ha joogtee baan dowladda ka codsanaynaa, idinkaana nooga wakiileen dee waxa naga gaarsiiy.
Hana loo dhiso oo buucaddii loo geyn laha loo geeyo. Annagu sideed sadaqadood baanu leenahay, habartayda iyo kuwo kale leeyahay sideed inta waa.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.
Shacabka ku nool magaalada Buurtinle ayaa aragtidooda waxay ka dhibteen kiiska dacwadda badda ay Kenya muranka gelisay ee Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Waxaa la filayaa inay bilaabato dhageysiga kiiska badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, taasoo ka dhacayso maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan oo ku aadan kiiskaasi la wadaagay muuqaal baahiyaha SBC.
Marka badda Kenya iyo Soomaaliya isku muransiinay, badda ay tahay bad Soomaaliyeed ee Kenya aysan meeshaan wax wey macnaha aysan waxba u oolin. Kenya meeshaan waxay ka faa'iidaystay burburka iyo tabardarrida ka jirta Soomaaliya ayay ka faa'iidaystay, inkastoo dad caloosho ushaqaystayaal ay jiraan oo u gacangeliyey badda Soomaaliya si khaldanna, macnaha waxa weye ugu tigrifalay hantidii ummadda Soomaaliyeed oo badda Soomaaliya ay ka mid tahay.
Kenya badda, hawada, dhulka iyo beriga midna ma hawaysan karin, dal kalena ma hawaysan karin. Maantana waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya ku guulaysan doonto baddeeda. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay dacwada ka socota, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda adduunka, ama marna Midowga Afrika ha u tagto oo ha tidhahdo dib aan ku dhigo, marna caalamka ha ka codsato. Baddaas Soomaaliyaa leh, waa la og yahay inta wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ay nool yihiin, baddaas waxaa yeelanaysa Soomaaliya.
Laakiin Kenya iyadoo awal nagaga haysa gobolka North East, xoog nagaga haysay oo si aan sharci ahayn hadda ka hor lixdameeyadii khalad dhacay saxiix uga dhacay, haddana maanta inaana tiraahdo waxaanu hunguriyeynaynaa baddii Soomaaliya, marna waxaana marayn weeye, waa marna waxaan dhacayn. Iyada iyo derbiga laga dhisayo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, labada arrimood waa waxaana ka gamayn, waana waxaan dhacayn, waana waxaan marnaba gorgorta aanna ka gelayn. Soomaaliyana Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Kenyana waxaan ugu baaqaynaa inaysan hunguriyeyn, inaysan isku dayin, inaysan u hanqaltaagin. Maxkamadda haddaanu ku weyno oo sida sharciga maxkamadda aanu ka filayno, haddeerba 100% baan kalsooni qabnaaye, haddaanu ku weyno 100 wiil baa ku filan Kenya, wax culaysa naguma hayso haba yaraatee.
Kenya annaga baddayada ma hunguriyeyn kardho, mana qaadan karto. Cid baa dabadda ka riixaysa, cid daba dowladaha baa dabadda ka riixaya iyo dad Soomaaliyeed cayaan oo mataqaanaa waxba u kordhinaynin. Cid kasta oo dabada ka riixaysa Kenya baddayada mana qaadan kardho, mana hunguriyeyn karto, Soomaaliya iskale. Waxaana uga digaynaa Kenya inay arrintaas ku kasanto. Dowlado shisheeyuun baa dabada ka riixaya, dowlado dalaa dabada ka riixaya. Waxaa rabaa Kenya in la waalo. Waxaan leeyahay Kenya maskaxda u soo noqoto. Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, dhiiggayagaanu u shubaynaa baddayada iyo xeebtayada iyo dalkayaga. Soomaaliya ma dhimana, way nooshahay. Kenyana windhaheeday og tahay, way og tahay. Soomaaliya way taqaanaa, adduunkuna waa yaqaanaa. Soomaaliya dad qabla weeye, waa dad hanle, waa dad si kastoo ay u jilicsan yihiin, si kastoo ay u kala daadsan yihiin, aan dhulkeeda la hunguriyeyn karin, aan diinteeda la hunguriyeyn karin, aan dhaqankeeda la hunguriyeyn karin.
Dowladda Kenya waxay ku warwareegaysaa inay tahdo dib aan u soo noqonno oo inagu wada hadallo. Wax gorgortana oo aan ka gelayna badda Soomaaliya ma jidho. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinayna dadaalka dheer ay ugu jiraan badda Soomaaliya inay difaacaan iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo runtii asaguna dadaal ugu jira ama aragti dheer ka qaatay meesha maanta wax marayaan, oo mahad celin dheerina ka mudan xeeraalyuhu, sababtoo ah Soomaaliya wuxuu maalin kasta la wadaagaa ummadda Soomaaliyeed meesha ay baddu marayso, dacwaddu meesha ay marayso. Xeeraalya, aad iyo aad baa u mahadsantaa leenahay. Dowladda Kenya waxaan leenahay laba dowladood oo darisaynu nahay, Ma aynu kala maaranno nabadda iyo wadajirka Afrika ayaa ina deeqda. Badda Soomaaliya faraha ka qaada. Soomaaliya way istaqaanaa iyo Kenya way isyaqaanaan. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa idaacadda SBC maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo runtii maalin kasta ummadda Soomaaliyeed aragtideeda u gudbiya.
Aad baan ugu mahad celinayaa xog ururinta ay wado TV-ga caalamiga ee SBC guud ahaan Soomaaliya. Badda Soomaaliya wax gorgortan ay ka gelaysa ma leh, dhul iyo bad wax hal taaka aan ka gelaynaa ma jidho. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday noqoto maamul goboleedyada, hadday noqoto dowladda dhexe, in arrintaas laga dhiidhiyo ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Maamul goboleedyada waxaan leenahay madaxweyneyaasha ha ka hadlaan, shacabku waxaan leenahay dibadbax lagu taageeraya arrintaas hala sameeya.
Haddaan ka hadlo arrinta la xiriirta badda ee Soomaaliya iyo Kenya muranka u dhexeeya oo dhowaan dacwadiisa dhegaysigeedu ay ka furmayso dalka Holland, waxaanu rajaynaynaa inay noqoto insha Allahu tacaala sida ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay oo ah dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye, waa bad Soomaaliyeed, in Soomaaliya loo xukumaanu rajaynaynaa. Waxaan kale oo isleenahay una baaqaynaa qolyaha Soomaaliya u doodayo sharciyaqaanada ah, bacdamaa Kenya ay maalmahan boor isku qarin tiro badan ay samaysay oo dhowr jeer ay isku dayday in dacwada dib loo dhigo oo Midowga Afrika ay marag galaan oo meelo badan ay martay, inaan la isdhiganin oo aan loo arkin Kenya inay mataqaanaa aysan wax weyn meesha ku hayn, inaan loo arkin oo ay qolyaha sharciyaqaanada ah iyo ay aad u shaqeeyaan oo aysan isdhigan. Waxaa la isku haystaa waa dhul, waa bad Soomaaliyeed, maaha wax sahlan oo khayraad ku jiro. Waxaanu rajaynaynaa inay mataqaanaa si hufan oo Soomaalinimo ah ay arrintaa u gutaan.
Lama oga wakhtiga saxda ah ee la filayo inay bilaabato dhageysiga dacwadda kiiska badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, waxayna Kenya muujisay walaacyo kala duwan kadib markii ay ku hungowday badda Soomaaliya. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Warbaahinta Wadani ee magaalada Beledweyne ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad oo kasoo wareegatay wakhtigii la asaasay. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegeysaa wariyahayaga Caaisha Axmed Rooble.
Xafladan oo soo qaban qaabiyey maamulka warbaahinta Wadani ayaa waxa ay tahay mid looga dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay kadib markii dhidibada loo taagay Raadiyo Wadani oo ah warbaahin soo jiidatay kumanaan dhageystayaal. Iyaga oo kasoo qayb galay xafladda ayaa lagu casuumay wariyaal rugcadaha saxaafadeeda, macalimiinta saxaafadda ka dhiga iskuulada ku yaala magaalada Beledweyne iyo odayaal dhaqameed. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wariyaashii ardayda saxaafadda ka baratay iyo kuwa taageersan warbaahintaba.
Bacdan salaan kadib, haddii aan iskuun baro, magacaygu Caaisha Axmed Roobe. Waxaan ahay ardayda saxaafadda ka barata warbaahinta Wadani. Waxaan kusoo biiray muddo dhow. Waxaan rajeynayaa in aan hami iyo guul ka gaaro saxaafadda. Waxaan rajeynayaa dadka iga horeeya ama khibradda u lahaydnaa saxaafadda waddada ee mareen oo kale inaan soo maro.
Waxaa idaacadda Wadani FM aan kaalif ahaan tababarka saxaafadda aan ku ammaanaynaa sida iskuulka garab weyn ay u siisay, islamarkaana ardaydii iskuulka kasoo qalin jebisay ay tababar aad intii u dhigneedna ay sii siisay, qaarkoodna maanta ay wariyaal ay idaacadda ka yihiin. Aad baan ugu hambalaynaynaa, waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeta dhegeystayaashii magaca Maadkeebel idaacadda ka maqli jiray waxaan leeyahay maanta waa kana hortiina taagan, muuqaal ahaan inaan isku baranno.
Wax ka dhegeysto. Waxaan ugu hambaleynayaa warbaahinta Wadani FM horumarka ay ku talaabsatay ee aan galabta waa u dabaaldegayna ee sanadguuradii saddexaad. Waxaana leeyahay maamulka iyo agaasimaha wariyaasha ka howlgala idaacadda Wadani FM, hor u socda shaqada wadan.
Please stand up. It is not compulsory, it is celebration for Wadani. It is very, very pleasure. Big congratulations for all total numbers, for even professors, for some community, for different the traditional areas which have been participating for celebration for in 2 years in Wadani season.
Sidoo kalenta waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha odayaal dhaqameedka Nabadoon Dacar.
Idaacad Wadaniya waa dalkay leedahay. Marka magacaas horta dhadhami Wadani dalkow dhisaa, Wadani been ma sheego, Wadani yacni cadaalada u dhisay oo wadaa. Wadani ma aha Dadka warka xun laga gunto ma aha.
Waxaa halkaasi ereyo kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Raadiyo Wadani ahna milkiilaha Raadiyo Wadani, Cusmaan Aadan Carays.
Waan ugu mahad celinayaa intii la shaqaysay ee heer kala duwanaa ee maanta aan soo waxbarnay. Waan ku mahadinaya insha Allahu taala, Allah subxaanahu wa tacaala taa i waafajiyey ee aad ugu mahadinaya. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala mahad u celinayaa dadkii iga saaciday muddadii idaacaddan aan ku fikirayey inaan sameeyo idaacad Wadani ee ka hadasha gobolka Hiiraan, gaaraan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warbaahinta Wadani maanta waxay noqotay warbaahin ka dhex muuqata bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Jundi fara badan ayaan gelinay, maskax fara badan. Waxaan runtii xaqiiqda habeenkii aan ka fikira aniga in dhaqaala ka hela maahan idaacaddani. Waxaan ka fikiraa in ay dadka dhegaysanaya idaacaddu ay noqoto idaacaddani midda ugu dhegaysiya badan, mid dadka dhegaystayaasha, hadday noqon lahaayeen wiilal, hadday noqon lahayen gabdho, hadday noqon lahaayeen rag waaweyn, dhalinyaro, dadka mid soo jiidata ay ka helaan idaacadda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raage oo hadal dardaaran iyo duco kasoo jeediyey.
Dhinac kasta ayaa laga hadlay. Aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Hambalya ayaan leenahay, mar kasta hambalya ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Idaacadda mar kasta waxaan ku farxna ayaan ka dhegaysanaa, waan raalli baana ka nahay. Marka insha Allah hadduu Alla yidhahdo, shaqaalaha ka shaqeeya iyo mas-uuliyiinta, dhalinyarta dhammaantood waxaan Allah uwadala ugu baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo horumar wanaagsan ayaa Allah uwadala ugu baryayaa.
Xafladan lagu maamuusayo warbaahinta Wadani FM ee 3 sano jirsatay ayaa lagu qabtay Hotel Daarusalaam ayaa kusoo idlaatay jawi heer sare ah, farxad iyo reeraan ay ku dheehan tahay. Caaisha Axmed Rooble, TV-ga caalamiga ah SBC, Beledweyne.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaas nagaga dhan warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysa anigoo ah Sii Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.